Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha 2019 ee Puntland u tartamaya ayaa lagu soo dhoweeyey magaala madaxda Puntland ee Garowe. Isagoo la hadlayay taageerayaashiisa ayuu sheegay in Puntland ay tahay meeshii laga asaasay federaalka, loona baahan yahay in laga baadigoobo. Warbixintan soo socota Maxamed Saalax Jaamac ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa soo dhoweyntan ayriboodka magaalada Garowe loogu sameeyey Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey oo u sharaxan xilka madaxweynaha Puntland doorashada bisha koowaad ee sanadka 2019.
Raxmaan raxiim, aad baan usoo dhaweynayaa musharaxan, aad baan u taageersanahay, waan soo dhaweey. Magacaygu waa Suntus Maxamed Cabdulaahi. Aad baan ugu faraxsanahay musharaxan, waxaan leeyahay guuleyso, guuleyso waan leeyahay.
Musharaxa madaxweynaha Daahir Maxamed Cali Yuusuf Axmed Yey, maasha Allah, waxaan leeyahay hambalay, hambalay, insha Allah. Waxaan ka filayaa inuu noo fidiyo horumar iyo bulshada dhammaan oo u hambalyeynaya.
Diyaara ku soo dhowow caasimaddii Garowe, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow shacabkaagii, ku soo dhowow dowladdaadii. Waxaan leenahay reer Puntlandow, maantay waa maalintii aad ka fiirsan lahaydeen inaad doorataan nin idiin qalma baa laydinka rabaa. Ma waxaa ka caqli liidataan dadka geela dhaqda? Dadka geela dhaqda ratigii la yaqaan firkiisa ay ku darsadaan. Maantay Puntland waxaa la rabaa nin la yaqaan meesha uu ka soo jeedo oo u qalma.
Ninkaa wuxuu ka soo jeedaa reerka uu ka soo jeedo waa reer adduunka baal dahaba kaga qoran, waa nin reer yeeya, yuu idinla fududaan. May maqlaysaan? Ninka ku soo bixi doona Ilaahay baa yaqaan. Waxaan leeyahay Puntlanday, nasiib haddaad leedahay doorta waa haysaan maanta, yaan doorkeen idin seegin.
Musharax madaxweyne Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey oo dadweynaha taageerayaashiisa ee soo dhoweeyey kula hadlay barxadda bartamaha ee Garowe ayaa sheegay inuu isu soo sharaxay sidii u soo celin lahaa sharafta qarankii Soomaaliyeed.
Dalka wixii ka dhacay waa ognahay, wixii ka dhacay Mudug iyo Gaalkacyo, Sool iyo Sanaag, Boosaaso iyo Bari iyo buuraha iyo baddeenna waxa ka socda oo burcadnimada oo bilaqaysiga waa ognahay. Arrimahaas inaannu isbeddel ka samaynaan u soo noqonnay. Waxaan rajaynayaa arrimaha inaynu ka wada shaqayno oo aynu diyaar u nahay. Barnaamijkeenna waa idiin soo gudbin doonnaa. Soo dhoweynta diiran waa ku mahadsan tihiin. Puntland oo kala daadatay oo kala daadashadeedii Gaalkacyo iyo laba maamul oo isku haysta Gaalkacyo oo Puntland weligeed ahaan jirtay iyo hawdka markaa soo raacdid Qoriley iyo Dhumay oo laysku laynayo, Sool iyo Tukaraq waxa ka socda, Sanaag waxa ka socda, ciidankii Somaliland oo weerar ku soo ah dalkeenna, buuraha oo macaadiintii laga guranayo, baddeennii oo intaa la xadayo, dowladdeennii intaasoo dhibaataha waxay dhacayso, dadkeennii islaynayo, dowladdeennii waa maqan tahay, waa hurdaa weli, hurday ku maqan tahay. Soomaaliya waa qarankii weeye. Dowladdii dhexe waxay hadda burbursan tahay muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano. Haddii dowladdii dhexe burbursan tahay, waddankiina u kala shishabay dowlad goboleedyo, meeshii dowladda dhexe laga kaabayey oo laga dhisay oo rajadeeda ahayd oo iftiinku ka soo baxaya halkaanay ahayd, Puntland bay ahayd. Ma garanaysaa? Weli waa laydin sugayaa. Kaalinteennii iyo hawsheennii markii hore gurmanay, dowladdii meesha geynay. Dowladda qaranka haddaynaan dhis dalku waa baaba'ayaa. Qaranku ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato. Meesha ragga la sugayo iyo gabdhaha la sugayo oo qarankii inay kiciyaan innaga weeye. Diyaargarooba, halkaasaynu aadaynaa. Somalilandna waa soo celinaynaa, Central Soomaaliyana waa kaxaynaynaa, Xamar baynu tegaynaa, qarankii noo badan. Diyaargarooba, isbeddelku halkaanu ka bilaabanayaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.